Dhammaan reer Hargeysana waa salaamaya, reer Somaliland. Maya walaalo, mihii single hadda, aadna waad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada martooda inuu daafida ka joogtaan waa markii muuqaal cusub. War muuqaalkan wada saaxib yaal waa hambalyo. Horta saaxib yaal, waxaad ka codsanay inta aydan muuqaalkan daawani inaad hambalyo soo qortaan. Hadduu muuqaalkan islagu qalmana dabada u qabataan, hadduu lagu qalmana dee garka gelisaan. Aad iyo aad horta marka wuxuu farxad yaa runaantii in isla gareeyo ma qurux badnaa. Runaantii wax wanaagsan qofkan farxadiisa lala qaybsado. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo team CK ama CK family halkan aad baan uga salaamaya iyagana runaantii CK ba runaantii walaalkan qaali, maasha Allah. Ilaa xataa calaamadan saa u taagana Hargeysa inuu airportka sii taaganahay. War waad garateen soo maaha? Maanta waxaan ka hadlayaa waan jeclaysan inaan ka hadlo waxa weeyaan Manaal Beeldaajo oo markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaadba sheegtay inay tahay gabadh la qabo. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay, daawade, gabadhan Manaal Beeldaajo ee xaaskii hore kin CK ama CK xaaskiisii hore, iyo sidoo kale inantu abtiga u yahay Shiine Culay, iyo sidoo kale qofnimadii iyo dadnimadii iyo abuurtii iyo socodkii oo qofba yaa hadda u fiirso dila waxa weeyaan dadnimadii, socodkii, actionkii, modelkii, xaragadii, gabadh guursashay, maxaa la guursa, dhowr nin guur ka noqo, ka noqo oo maxaa halkaa adoo kuma soo dar kale oo qofa weeyaan ayaa maanta barteeda YouTube-ka. Runaantii horta waan hambalyaynaya, waxay gaadhay subscribe badan bay heshay, waxay noqotay qof maanta baraha bulshada caanka. Kolleyna inaad caan noqoto wax simple ah ama wax dhib yar ma aha, waa wax waqti dheer iyo juhdi badan loo soo maro, waa wax wado badan iyo qodxa badan loo soo maro. Inkastoo aan dareemayo inaad qodxa badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan aad usoo martay inaad caan noqoto, because waxaad guursatay ninka saddexaad ee ugu subscribe badan la Soomaali Maxamed, yaa ninkaaga waa CKD. Waad garatay soo maaha? CK waxaa haystaa 800,000 oo subscribe, sideed maxaa 800,000 oo subscribe sanka usii kara haddana gelinba 800. Maasha Allah, wuxuu noqonayaa malaya qofka saddexaad ee Soomaali Maxamed ugu subscribe badan leh marka laga yimaado Waqal iyo Cabdiaskari Tube, inkastoo Liibaan Jaamac iyo raggaas ay subscribe-tooda qabsanta meel mari aanan war haynin. War waad garatay soo maaha? Bal haddaba daawada muuqaalkeena soo hordaa horta.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay soo weydiiyey oo maanta aan ka jawaabayo AJ Style. Magacaygu waa Cali Kariim from Hargeysa, Somaliland. Su-aasheeda waxaa weeye, hadda ma single baa tahay walaasheed? Aada umahadsantahay walaalkay, waan ku salaamayaa. Dhammaan reer Hargeysana waa salaamaya, reer Somaliland. Maya walaalo, mihii single hadda, aadna waad umahadsantahay.
Waad aragteen runaanta muuqaalka waa Manaal Beeldaajo oo commentiya loo soo qoray ka hadlaysa, weli wiil from Hargeysa kasoo weydiiyey commentiga, walaal weli single miyaa tahay mise waa lagu qabaa yaa weeyaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la yidhi war xun iyo maxaa meel dugsiga ma fadhiistaan meel horta sameed horta maya ka noqo. Waxay ahayd war wanaagsan oo farxad leh iyo wax qiimo badaniba meel dugsi oo dhaxan ma fadhiistaane, goob dadku joogaan bay isugu yimaadeen kusoo biyashubtaan. Runtii warka oo koobaysan oo maxaa warka oo kablalaysan oo koombo ku jiro oo saa usoo kuudo aan siiye gabadhii walaasheen ahayd si warku nagu soo gaarayo ama xanta baraha bulshada ku jirta ay tahay ama la wada ogsoon yahay ama ninka wada war hayno. Waxaa dhagax dhigtay wiil jooga isla magaalada Hargeysa ee caasimadii Somaliland iyo ummadda Soomaaliya, hoygii fanka. Dee dumaasha qaali soo dhawaan kule, awal hore dumaashadii ahayd, maantana dumaashada noqonaysaa kale. Dee soo dhawaan kule hore ayuu sheegtay. Waraysiyo badan baa laga qaaday. Adna iyo Saxaaf baa weydiiyey haddeer iyo dunida ugu jeceshahay lamaanahayga waqti xaadirkan ayay ku jawaabtay. Waxaan u malaynayaa qofna lamaana aan qabin oon lamaano noqon karin. Sidoo kale waxaa mid daawadeen war badan doonaysay, tafaasiil badan aad doonaysay, bal ku noqo channelka Manaal Beeldaajo oo soo daawo muuqaalka si uga hadlaysa iyadu iyo waxyaabaha ay tidhi. Mid kale waan leeyahay walaashay, Soomaali mid bay ku mahmahdaa. Waxay tidhahdaa Soomaalidu inaad kuftaa ceeb maaha, inaad ka caweydaa ka xun. Inaad kuftaa ceeb maaha, inaad ka caweydaa ka xun. Horta arrinka baraha bulshada ku jira maanta qudheed waan dareemi karaa, qof kaloo ila midna wuu dareemi karaa. Runaantii inaad baraha bulshada u yimaado informationkaaga ama yacni reerkaaga ama noloshaada khaaska inay timaado mid aad iyo aad u liidato weeye. Bilaahi runtaa fiican, bilaahi runtaa fiican, tolaahi runtaa fiican. Waxaan yacni nolosha ka jirta, waaqaca ka jira nolosha marka qofku reer yeesha, nolosha dhabta ay jirtaan waxa weye nolol tan maanta marka dhalinyarnimada tahay ka duwan. Noloshaasuna waa nolol ka qiimo badan maanta nolosha adigu aad ku jirto hataad single tahay. Waana nolol Ilaahay ina abuuray, uu asturay oo uu karaameeyey. Noloshaas baraha bulshada inay timaadana nolol aada u liidata weeye. Maanta aan wan dareensanay, qof kale lamidna uu dareemaya. Runaantii waxaan leeyahay walaal macan, inaad ku taacaa inaad ka ciwidaa ka xune. Odaygaaga maanta cusub Ee halkan kuugu hambalina, hambalyaan ku leenahay. Runaantii yaanu baraha bulshada kula soo gelin oonu imanin. Waa iga talo, waa iga talo, waa qaali. Maanta maadaama aad baraha bulshada ku jirto, walaali qaaliyey, beri waxaa la iman karo Soomaaligu hadal badantu way weji badan tahay, dee arrinkan iga ilaali. Sidoo kale waxaan sugaynaa dee arooska Manaal Beeldaaji xaajigeeda Hargeysa hadduu ka dhacay, dee waa ka qayb gelaynaa. Hortalo waa halkii mamaanga ama kromba ama taasna oo iyadana commentiga kusoo reebo, ma iyadaaba inooga soo hadli doonta. Ugu xarajinayaa runaantii walaasheen in warka badan laga daayo, xogtana wada ogaateen. Dee maanta waa dumaashideen, rag badan baa guudka fulin. Waxaan kuri timaha u shalaysan, waxaan kuri maalin walba Instagramkeeda profilkeeda saddex jeer roofka inta ka qaadan ku celinayay, oo YouTube-keeda subscribe kala noqda ku celinayay, oo muuqaalka inta like kala noqda ku celinayay, dee yacni ugu ceshadaan. Yacni markaa channelka inta subscribe ka qaadaad ku celiso, yani wuxuu noqonaya new fresh channel cusub marka subscribe saartay, kadibna waxaa saa loo soo dhigaa markiiba soo dhacaya, moogtahay? War waad garateen soo maa? Markaas runaantii dee dadka raggaa badan ku naawla xanuunay maanta quraanjay ku qus qaadan tahay. Muuqaalka ma jeclatin la wadaago idin soo bandhigo. Dee muuqaalka intii ku mudan waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War muuqaalka like saaro, dee nagu soo biira. Bye bye baan ilaahi insha Allah billahi kariim. Kule lamidina u dareemaya runaantii. Waxaan leeyahay walaal macaan, inaad ku tacaamahay inaad ka ciwidaa ka xune odaygaaga maanta cusub ee halkan kuugu hambalina, hambalyaan ku leenahay. Runaantii yaanu baraha bulshada kula soo gelin oonu imanin. Waa iga talo, waa iga talo, waa qaali. Maanta maadaama aad baraha bulshada ku jirto, walaali qaaliyey, beri waxaa la iman karo Soomaaligu hadal badantu way weji badan tahay, dee arrinkan iga ilaali. Sidoo kale waxaan sugaynaa dee arooska Manaal Beeldaaji xaajigeeda Hargeysa hadduu ka dhacay, dee waa ka qayb gelaynaa. Hortalo waa halkii mamaanga ama kromba ama taasna oo iyadana commentiga kusoo reebo, ma iyadaaba inooga soo hadli doonta. Ugu xarajinayaa runaantii walaasheen in warka badan laga daayo, xogtana wada ogaateen. Dee maanta waa dumaashideen, rag badan baa guudka fulin. Waxaan kuri timaha u shalaysan, waxaan kuri maalin walba Instagramkeeda profilkeeda saddex jeer roofka inta ka qaadan ku celinayay, oo YouTube-keeda subscribe kala noqda ku celinayay, oo muuqaalka inta like kala noqda ku celinayay, dee yacni ugu ceshadaan. Yacni markaa channelka inta subscribe ka qaadaad ku celiso, yani wuxuu noqonaya new fresh channel cusub marka subscribe saartay, kadibna waxaa saa loo soo dhigaa markiiba soo dhacaya, moogtahay? War waad garateen soo maa? Markaas runaantii dee dadka raggaa badan ku naawla xanuunay maanta quraanjay ku qus qaadan tahay. Muuqaalka ma jeclatin la wadaago idin soo bandhigo. Dee muuqaalka intii ku mudan waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War muuqaalka like saaro, dee nagu soo biira. Bye bye baan ilaahi insha Allah billahi kariim. Kule lamidina u dareemaya runaantii. Waxaan leeyahay walaal macaan, inaad ku tacaamahay inaad ka ciwidaa ka xune odaygaaga maanta cusub ee halkan kuugu hambalina, hambalyaan ku leenahay. Runaantii yaanu baraha bulshada kula soo gelin oonu imanin. Waa iga talo, waa iga talo, waa qaali. Maanta maadaama aad baraha bulshada ku jirto, walaali qaaliyey, beri waxaa la iman karo Soomaaligu hadal badantu way weji badan tahay, dee arrinkan iga ilaali. Sidoo kale waxaan sugaynaa dee arooska Manaal Beeldaaji xaajigeeda Hargeysa hadduu ka dhacay, dee waa ka qayb gelaynaa. Hortalo waa halkii mamaanga ama kromba ama taasna oo iyadana commentiga kusoo reebo, ma iyadaaba inooga soo hadli doonta. Ugu xarajinayaa runaantii walaasheen in warka badan laga daayo, xogtana wada ogaateen. Dee maanta.